Aniguna ninkaa maadaama adigu galooloriyanimo iyo Aadan Cali ku difaacaysid, anigana ina bidhaan nabihii darayso laandheero ah oo Cali Naalaya ah, inaan anaguna kursiga ku difaacano, maadaama uu nin Naalaya Axmed uu kursiga uu ku fadhiyo.
Sheekadiina aa wadataan waa idinka degaya.
Yaa kuu Diiday inaad Jiirow, yaa kuu diiday?
Arrin ku dhahaa.
Adaan ku weydiinayaa inaad ku difaacatid. Cid baa ku tiri kuma difaacan kartid?
Laakiinse ma laga yaabaa, ma laga yaabaa, ma laga yaabaa, ma laga yaabaa, ma laga yaabaa?
Hadda waxaa tirahday Cali Naaliye maxaa adaad yiraahday Jibriil Naaliye Cali Naaliye.
Fiiri, galool oriya haddii lacala la baabi'iyo, su-aal baa ku weydiinaya. Haddii galool oriya la baabi'iyo, ma laga yaabaa Nuur Axmednimo inaad booska ku ful
Adoo galo oriya saaran.
Dee maxaan ugu fuuli waayey?
shaqayn kartaa?
Diyaar inaadeer, maxaan ugu fuuli waayey? Dee aniga shalayba dee erga ay dooratay Galool Oriyaa. Hadday laga tago Nuur Axmed noqotona, dee adeer, nasiibkayga iyo kaambeynkayga anay igu xidhan tahay saan dadkayga wax weeye aan uga dhaadhiciyaan lay doorto. Mana aha markii labaad, 60kii baan kusoo maamulay, haddaan ku maamulayaa. Intaba waxa weeye dee waxaan ku qaatay raganimadeeda iyo xiniyahayga.
Maya, galool maya galool oriyo dee haa.
Marka aniga cid ii diidaysaa.
Nuur Axmed, Nuur Axmed baa wax ku cunaya, waa been maaha taasi, siyaasaddaas been maahee. Hadda okay waay, waxa jira waay gariiqaano si caadi anu sheekaysanana.
Gloria waa ku faanaysaa miya Bisinka
Maya, u kaadi bal, galool oriyo wuu jiraa, galool oriyo wax jiray. Okay waay, gariiqaano, Nuur Axmed badankooda galool oriyo waa diidan yahay. Jacaylkayga ugu horeysa Amiish Cadday horta waa iyadu arrimaha galool oriyaha waa ka soo jeedaa. Okay, haddii la baabi'iyo galool oriyanimo oo la tirtiro, maadaama aad adigu uu dadka ugu badanoo wax ku cuntid aad tahay, oo weliba nin Aada Cali aad tahay oo wax ku cuntid, lacalla haddii la baabi'iyo oo la tirtiro galool oriyo, la yidhaahdo niyow Axmed Cabdilluhu dhinaciisa u kala baxo, reer walba dhinaciisa uu istaago, ma laga yaabaa inaad dhinacaaga wax u qaadan kartid?
Waa arrin, waa su-aal wanaagsan weeye. Horta dee kursigu haddaba wuxuu dhex yaalay Galool Oriyo dhex yaalay. Ciddii isugu soo hadheen dee Nuur Axmed bay ahayd. Wax musharaxa oo Galool Oriyaa oo kale ma jirin, ama Wacays Cabdullahi ha noqdeen ama Gaboobaha nimankaa dee wax nala qaybsadaba, Nuur Axmed bay ahayd. Ciddaanu ka dhex qaadanay Nuur Axmed bay ahayd. Haddaday hadhowna haddii xitaa annagu aanu isku soo hadhno oo la yidhaha war Galool Oriya Nuur Axmed keliya, dee wixiina isu doonta idinku, dee inaadeer waan u simanahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, reer kasta Amiish waa gabadh Wacays Caliya weeye, xaq bay u leedahay kursiga caawa inay qabato. Haddii ay caawa qabato oo wax weeye ku guulaysato, berri waxay ku difaacaysaa Galol Oryanimo wax la yidhaahdo, way ku shaqaynaysaa, way ku khasbantaa, waayo dadka ay dadka masiirka ay u hayso magarasa soo doortay laga doon lagala xisaabtamayo waa Galool Oriye.
Sheegaanta.
Marka xaq bay u leedahay inay difaacdo. Haddeerna xoogaha waxa kaa qaylaalsiinaya qolyaha diidan weli macaankiisa ayaan aragay, markay macaankiisa dhadhamiyaan danba iyaga galool oryanimo u jeclaanaya.
Acuud acuud, adkaa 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 alla galoolnimada macaana oo ka waayahay. Waxaa xanaaqay qolyihii Wacays Cabdulla xanaaqay oo baryahan annaga aad noogu soo dhawaaday, annaguna gaashaanbuurta aad baanu necabnahay. Reerku hadduuna noqonay Naalaye Axmed, ma dhici karto inuu nagu soo biiro. Hadduuna reerku dhahay Naalaye Axmed baan ahay, laakiin jeegaan iyo balaayo is urursata iyo qolyahayga Naalaye Axmed ma jeclin. Wacays Cabdulle ha u diyaar garoobaan, Wacays Naalaye Axmed Cabdulle waa inay noqdaan, inay diyaar u noqdaan haddii ay galooriyanimada ka soo baxaan. Haddii ay ku kalsoonaa waayaan galooriyanimadooda, ha u diyaar garoobaan beel ka mida beesha Naalaye Axmed inay noqdaan, beesha 15aad.
What's Galol Ori?
Odaygii 15aad Wacays buu Wacays Axmed Cabdulle inuu noqdo, Wacays Naalaya laga dhiga, Wacays Naalaya Axmed.
Okay, what's Galol? Okay, Galol, what's Galol Ori? Is it Nali Ahmed Galol Ori? What's Galol Ori?
May waa ugaaryahan, waa ugaaryahan Cumar Wacays waa Naalaya Axmed kuma jiro, waa ugaaryahanka kale oo dhan, waa Maxamuud Ugaaryahan, waa Nuur Axmed, waa Axmed Cabdullah haafkiisa, waa odaygii odaygii awow tusbaxle iyo aan dhamaystay kaadi dee awow tusbaxle
Naaliye kuma jirno, anaga kuma jirno waxaas Gloria kuma jirno. Wacays Cabdulle miyuu kasoo baxayaa Jiro? Maxay dhaheen waan soo baxaynaa bay dhaheen Wacays Cabdulle.
Nuur Axmed waa Galool Oriyo xataa.
weeye.
Nuur Axmed maxaa ku dar? Nuur Axmed waa qaraami. Galool Oriyo ma noqon karaa.
Way ku jawaaba number one, waxay ku leeyahay macaan bay buu ku leeyahay, ma maqlaysid?
Waa macaan buu leeyahay ninkan, waa amish wa diidantaha, laakiin ninkan wuxuu yidhi macaan garaya.
No, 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 no. Galool maaha Nuur Axmed. Galool maaha.
Waaba iyagaaba
Nuur
Weyin talisoy dee ma ka saaraysa iyagaaba number one oo iyagaaba
ogaadi bal taliso taliso taliso
Soo hordhigtay in adeer.
In adeer balmuud kala gala bal horta Horta balmuud gala bal horta, waxay idiin sheegayaa horta.
Gloria ugu weyn waaba Nuur Axmed weeye.
Maya, Nuur Axmed baa hogaamiye galool oriyo, waa la ogyahay. Reeraha kale xoogaa waa iskaga quraabtaan maahaane, laakiin Nuur Axmed baa hogaamiya, xilalkana Nuur Axmed baa qabta. Hal dowladdii marka Dowladdii kacaanka Siyaad Barre unbaa waxaa wax ku cunay nimanka Maxamuud Ugaaryahan galooriyonimo.
Iyagaa wax ku cunaba dee hadda soo kuu sheegay.
Booskaana Maxamuud Ugaaryahan kumay saarnayne, waxay ku saarnaayeen galooriyonimay ku saarnaayeen intii wixii laga bilaabo. Laakiinse qolyaha Nuur Axmed baa ilaa hadda dalka ilaa hadda dee galooriyeen Naali Axmed waa isku saami.
Waayo haddii ay kala baxbaxaan Naaleeye Axmed iyo ugaaryahanka kale isku saami ma noqon karaan. Laakiin odayga uu Tusbaxle Cumar oo Cumar Wacays iyo adigu iyo ugaaryahanka kale oo dhan iyo adigu in yaroo Cali Maxamuud oo jaafo jaafo meelaha iska wareegto dabaajiira sida Cali Aadan Caliga oo kale ah iyo in yaroo ma waxaad u taa yaryar iyo balaayada oo adigu Siyaad Maxamuudka inta yaryar ee jaac siyaadka yaryar ee xarxaraaqa meelaha intaas adigu ku jirta. Laakiinse Nuur Axmed baa hogaamiye u ah qolyaha Nuur Dheera hogaamiya, Nuur Dheera xalka qaata, ayaga waa magac uyaal.
Dhammaan dee noo dhiib hadalka.
Aaka waa sii daanaa macna.
Hadalkaa dhammaan maya garad qol dhan baaba usoo balqatay.
Haye, sii daanaa.
Waa idin salaamaya horta dhammaantii, Amiish iyo Gariiqaan iyo hablaha kale iyo adigaba waa idin salaamaya intayna daawanaysaba. Horta mid baa idinka khaldana doonaya inaa idiin saxo, muudna ii gala, ma garateen? Ugaadhyahanku waxa weeye siday wax u qaybsadaan marka laga hadlayo waxa weye waa Galool Oriye iyo Naaleya Baadhi. Naaleya Baadhi macnaheedu maaha Naaleya Axmed, waa Naaleya Axmed iyo haddii la kuleeya Aadan Ugaadhyahan iyo wixii kale oo muxuu ahay tolo raacsanaayeen sanaagta degi jiray iyo
Walaale, Aadan waa Naaleeye Axmed ee Aadan Naaleya la yidhahdaa habe wah.
De inaad waad ii dhibtay ii
Gabadha waa kaa saxan tahay.
Waa runteeda gabadhu jiro, waa runteeda, waxaa ku jira jiinla xataa ku jira.
Aan ka baxay
Maya, hinjida bagaarkooda u qaataa.
War hinjiila kuma jiraan beento.
Ha dhamaysatee gabadha daaya, gabadha ha dhamaysato, ha dhamaysato daaya, sii daanada.
Horta ugaadhyahanku dee waa abtirsiyo, waa dhiig iyo dheecaan, marka waa qolo. Ugaadhyahan marka leeyahay dee ugaadhyahan waa wan, waa ugaadhyahan, waa la garanayaa dee siduu u kala baxay. Waxaa ma doonayo siday wax u qaybsadaan baan ka hadlaya, ifahma. Waxay wax u qaybsadaan waa Galool Oriye iyo Naalaya Baadhi. Naalaya Baadhi marka Naalaya Axmed bes maaha, waxaa la socda ilaa afar shan jifiyood oo yaryar oo kaloo Naalaya Baadhi la yidhaahdo, naalayaha ku lamaan. Marka qofkii Naalaya Baadhi
Oo adigu naale xagaa kula saaraysaa Darwiish garan lay ila naaleya waa naaleya soo ula kala naale yaryar maxay tahay markaa sheegaysid?
Dee inaad meegaana haystaan ku fahansiiyo.
Hala wax iska saxda naaleyada adigu hal oo hal oday.
Walaale, ha dhamaysato meel Naaleya Baadhi reer kale ka wadaan, ha dhamaysatee daaya gabadha.
Bay reeraha kale magacooda sheeg de, laakiin magac ha sheegto, laakiin iyo oran naaleya kala baxbaxa, naaleya waa hal reere.
Inaad maadaamusta muud gashin, maxaa kaa khaldan?
Inaa ha dhamaysatee daaya de garaadada, billah calaykum, sii daa inaad.
Naalaya baan kugu yidhi, naalaya soo reer maaha oo magac ma laha. Baadhi baa lagu daray. Baadhigu muxuu yahay? Baadhigu waa reero kale oo laysu geeyey oo iyaga lagu kabay oo maxay tolay oo la dega. Naalaya Baadhi marka lagu yidhahdo
Magacyada sheeg, sheeg Darwiish garan. Okay, sheeg magacyada waayahay reeraha kale.
Inaadan maxaanay maamuud gashi.
Inaadan macanta hadasha maamuud gashi walaale.
Siduu Galool u Nuur Axmed
Laakiin de magacyada ha sheegto unbaa
Ayadaa sheegaysa, idinka muud galaa please.
Nuur Axmed Galool ma noqon karo ooy.
Bal muud gal bal.
Inaadan maxaa khaldan? Muud baan iska gelay, lama qaylin karee.
Inaadan dhegaysta, dhegaysta aaliyahay, muud iga gala, waa idin suuraya wallahi. Idin kale gabadhaas markay dhamaysato haddaad su'aal qabtaan qaata. Ma lay maqlaa? Siidaa inaadeer garaadada.
Waa mahadsantahay Jiro. Naadeer, dadka waxaan doonayaa aan waxaan kala aqoon baan doonaya inaan fahansiiyo, qalad hay fahminina. Wixii idinka un baan idiin sheegayaa, wax ceebana maaha, cayna maaha, waxan waa wax caadiya, waa inaa fahantiin. Meesha anu Nali Axmed waa tolkay, ma caayayo, afaan ku caayana igumaba yaalaba. Wixii fahma. Eeg, Galool Oriye macayba maaha, Galool Oriye cay maaha, waa dad inta laysu geeyo wax wada qaybsada oo haddana walaala ah oo tol ah oo isku mid ah, haddana maxay tol Galool Oriye laysku yidhaahdo oo wax wada qaata. Naalaya Baadhi waa Naalaya Baadhina waa saas oo kale, waa naalaya iyo baadhigoodii oo lagu daray oo wax isla qaybsada oo isla dega oo wax isla cuna oo isku tira ah oo isku halkaa isla jooga oo naalaya hogaaminayo la yidhaahdo Naalaya Baadhi. Waa inaa fahantiin, waa Yaxye iyo naalaye yaryarkiisii haa. Marka Naalaya Baadhi baa laysku yidhahdaa, waa fahamteen baan u malaynayaa. Maxay tolo waa kaas, saasaa wax lagu qaybsadaa. Waxaan sheegayaa marka kuraasta, eeg, kuraasta intii burburkii ku dambeysay galool oriyanimada dee waxa ku qadeeya horta waa Nuur Axmed oo qaataba oo aan u codaynaa, waa Nuur Axmed oo hogaaminaya. Taa waa qodob.
Iyo Cabdi Maxamuud.
Qodobka waxaan usoo noqonayaa maxay ahayd tolay kale aad ka sheekeynaysa kacaankii. Kacaankii wuxuu ahaa inqilaab dowladda militariga ahaa ay qabsatay. Inqilaabka aniga adeerkay uu hogaaminayay ka mid buu ahaa, xiniyihiisu ku dhacsaday, xiniyihiisu kursiga ku tegay, xiniyihiisu maaragtay ku joogay dowladdii kacaanka ahayd. Baadhina kuma tegin, dhulbahantanimana kuma tegin, labadiisa xiniyood buu ku tegay iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa.
Adeerka kuma?
Cabdi Inaa mudii gal, inaa mudii gal.
Maya, kuma dee wax sax oo inaa faahfaahi dee waxbaa ku weydiinaya. Waa kuma adeero?
Dee waan faahfaahinayaa jiiro garad waa kuwataa adiga waa sax, waa kaaga jawaabaya waxaad weydiisid garaad, waa mahadsantahay. Thank you. Adeerkay inqilaabkii buu ka mid ahaa, aqoontiisa iyo raganimadiisa iyo xiniyihiisa iyo kartidiisa buu dowladii kacaanka 22 sano ku maamulayay. Aniga adeeraday qayb baa waxay soo noqdeen safiirka Maraykanka, qayb baa safiirka Imaaraadka, qayb baa safiirka Yemen, qayb baa safiirka maxayd Zambiya, kuwa Etoobiya soo noqday. Baadhi kumay tegin, aqoontooday ku tegeen. Cabdi Maxamuud markaan ka hadlay, Fahaye Cabdi Olli Cabdi Maxamuud bay ahaayeen, ma garatay? Xitaa Maxamuud Ugaadhayaanka kale may ahayn. Adeeraday kuwii maxay tolay haystay, maxay tolay ninkii matalayay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kursiga Soomaaliya ku matalayay, nin Cabdi Xamuud abuu ahaa, aqoontiisii kartidiisu ku tegey. Kii jaamacadda la foola magarsa maamulaha ka ahaa ee maamulayay maxay tolay Soomaaliyaba waxbarashadeeda, aqoontiisuu ku tegey. Ninkii haystay mashruucii ugu weynaa Soomaaliya, bee projectii ee wadooyinka iyo beeraha ee Maraykanku maalgelinayay, mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya soo mara, adeerkiibaa haystay, Maxamed Warsame, xinihiisii aqoontiisuu ku tegey. Kii haystay, ma garanaysaa, maxay tolay beeraha sidoo kale, kii xanaanada xoolaha haystay sidoo kale, ma garanaysaa, kii ay jeeshi haystay gobolka Sool sidoo kale, kii maxkamadda gobolka Sool haystay sidiisa aqoontiisu ku tegey, ma garanaysaa, kii haystay tog dheer maxay tahay waxbarashada aqoontiisu ku tegey. Dowladii maxay shacabka ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke, adeerkii Cismaan Garaad markii lasoo doortay food buu ku tegey, ninkaa keliyaa la doortay oo ma garanaysaa oo cod kusoo baxay oo tulkii doortay oo soo saaray, ma garanaysaa. Marka annagu haddaan nahay maxay tahay Cabdi Maxamuud, weligay Allahay cod, ma garanaysaa, ugaari leeyahay kursina kumaanaan fuulin, meella kumaanaan tegin, waxna kuma qaadan, waxna kuma cunin. Marka hana hafrinina, waa ka baxay. Wixii su-aala way weydiin kartaa.
Sug sug jiro, sug, su-aal baan weydiinayaa. Ninkan leeyahay Saada Qabshir Garaad oo 24 sano inaad fadhiyey kursiga uu ku fadhiyey, waxa iska lahaa reero badan buu ka dhexeeyey.
Waxbaa u sixilaa isna.
Miyuusan ku fadhiyin kursi Galool Oriye? Ma cidluu ka qaatay ilaa intaasoo teeran buu ku soo noqday.
Su-aal baan ku weydiinaya, garyaqaanow. Eeg, waxaa la yiri mukulaashu baa leeyahay, waxaa ma doonay maahmaahda inaan ku mahmaaho, laakiin waxaan kuu sheegayaa Saaqda Abshir Garaad xaq buu lahaa inuu kursiga ku fadhiyo, sababtoo ah nin Cabdi Xamuuda buu ahaa, xaq buu lahaa. Adigu markaad tahay Nuur Axmed, maalin walba wasiirka tagaa Soomaaliya adaa qaata, yaa xaq kuu siiyey? Miyaan dadka kale xaquuq lahayn?
Maya.
Galool ku qaylaa.
Horta dhegeysanaa, ha soo bixine. Xaq umaad liid, annaga kugu sharafna, kugu codayna, raalli weliba kaaga ah. Haddaad ku siif, ma garatay? Laakiin Saar Qabshi Garaad xubin xildhibaan buu ahaa, Cabdi Xamuud buuna matelayay, xitaa Gaboobe muu matelayn, ma garatay? Adigu Nuur Axmed baa tahay, xildhibaanaad lahayd 25-ka sano leedahay, Saadiq baa joogay. Imse xildhibaan baad 25-ka sano ku lahayd? Maxaad adigu kuwaagu maxay ahaayeen? So adiga kumay matelayn, waa ka baxay.
Ok, inaad
Horta garyaqaano, su'aalaha weydiin gabadha maad sugtay walaale. Waxa kaliya waxaan u saxnaa xilligii la sameeyey waxaan u baahnaa anigu inaan weydiiyo gabadha xilligii la sameeyey jeegaanta ama reerka la yidhaahdo Galool Oriye. Midda kale aan raba inaan ka jawaabo baadhi Naalaya Yaryare oo ka waaye. Horta Naalaya Axmed wax lama qaybsada reerna. Hadda nimankaas hadda ah hafasaan hinjile baadhigooda wax ku qaybsadaan, sidooda wax u qaybsadaan, reeraha la baadhiga yihiin ba wax la qaybsadaan. Aadan Ugaadhyahan waa niman Naalay Axmeda, waa Aadan Naalaye, Aadan Ugaadhyahan waa Aadan Naalay Axmed.
War maaha, maaha, waa Aadan Ugaadhyahan weeye.
Nimanka kale Ina dhegeyso, eg, fiiri, eg, Naalaya Axmed bay ka tirsan yihiin, waa Naale. Fiiri, ilaa hadda jeegaan maanu samayn annagu. Waxaanu taaganahay booskii Naalaya Axmed baa taaganahay. Reeraha wax nala qaybsanaya ama reeraha wax nala yeelanaya waa khasab haddii haddana ay idinka soo baxaan nimanka la yidhaha Wacays Cabdulle inay noqdaan Wacays Naaleeye Axmed inay noqdaan waa khasab. Ma aha laakiinse inay baadhi kale iyo meelo kale ay aadayaan, waxay ku biirayaan Naaleeye yaryaraha sida Aadanka oo kale, Aadankaas aad igu darasan, Aadan Ugaadhyahan. Marka anigu weli waxaan taaganahay naalayihii isagiisi magaciisibuu wataa, loogadiisibuu wataa, isagiisiba wax raadsanaya. Waa 14 oday. Reeraha kale nagu soo biiraya way noo imanayaan, laakiin annagu reer aanu sidan hadda aad wax u qaybsataan aanu la qaybsanno ma jirto. Xilligii la sameeyey Galool Oriye kacaankii buu ahaa,